Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamise TV. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in khilaaf aad u xoogan uu xilligani si weyn uga dhex qarxay Madaxweyne Xasan Qorqor iyo sidoo kale Lafta Gareen. Waxaa wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed inay gebi ahaanba kala dhaqaaqeen mucaaradka dowladda Soomaaliya oo xilligani si weyn u qudareynaya inay gacanta ku dhigaan Qorqor iyo sidoo kale Lafta Gareen iyo sidoo kalena weeqaan awoodda xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, waxyaabaha laysku hayay iyo sidoo kale halka la kala taagan yahay waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona waxa uu yahay Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa si carale uga hadashay mowqif la-aanta siyaasadeed ee madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, iyo sidoo kale inay xilligani dhibaato xoogani ku dareemayaan gudaha dalka Maraykanka. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana gebi ahaanba afkii iyo sidoo kale indhihiiba ay ka laabatay dhibaatada lagu hayo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka, iyo sidoo kalena gebi ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya ka hadladahay tacdiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida ku nool dalka Maraykanka. Ayaana waanu bidhaamin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilowna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo khilaaf weyn ayaa xilligani ee xogta aanu helayna ay sheegaysaa inuu ka dhex curtay Lafta Garan, Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Kala dhaqaaqooda waxaa si weyn xilligani loogu saleynaya inay tahay in gebi ahaanbaa si weyn xilligani layskugu hayo qorshaha xilligani doorasho ee maamul goboleedyada si ay doonaysa dowladda federaalk Soomaaliya inay ka qabato. Madaxweyne Xasan ayaa xogtu waxay sheegaysaa inuu doonayo xubno cusub inuu geeyo maamul goboleedyadaasi, iyo sidoo kale taasi inay xilligani gebi ahaanba si weyn ugu hor yimaadeen Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Garan, ayna sheegeen in iyagu xilligani ay u diyaarsan yihiin, sidoo kalena ay doonayaan in loo xidho kuraasta maamulada Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, ayna sheegeen muddo dheer inay kula soo shaqeeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Arrimo adag iyo sidoo kale khilaafi aad u xoogan oo ay tilmaameen dowladda Soomaaliya xilli ay kala kulmaysay ee mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya inay iyagu garab istaagu muujiyeen. Waxay sheegeen maanta inay abaal iyo sidoo kale xilligani xaq u leeyihiin in loo xiro kuraasta Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay inuu labadooda si toosa ugu sheegay inaysan xilligan arrintaasi ahayn mid dowladiisu ay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinaysa intaba. Waxa uu sheegay dowladda xilligani federaalka Soomaaliya inay diyaar u tahay in isbedelo ku samayso hogaanka maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe intaba. Tani ayaana la tilmaamay inay xilligani noqotay mid caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonta ku noqotay taasi in Madaxweyne Xasan uu si toos uga tashtay iyo sidoo kale in la diyaariyey xubno kale iyaga lagu bedeli doono deegaanada Galmudug. Olole xoogan waxaa weli ka wada siyaasiyiintii iyo sidoo kale waxgaradkii deegaanadaasina xilligani si weyn isugu dubaridanaya. Xilligani ee Liibaan Shuluq oo la tilmaamay inuu yahay idmane Villa Soomaaliya dhabarka ka taabatay inay hogaaminayaan xilligan ololihiisa xubno ka mid ah xisbiga madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, iyo sidoo kale inay jirto qorshe weyn oo la tilmaamay Liibaan xilligan inuu doonayo inuu si toosa Madaxweyne Xasan ugu bedelo Qorqoor. Tillaabadaasi ayaana la tilmaamaya inay noqotay midda xilligani keentay in xaaladdu cirka isku sii sharartay iyo sidoo kale hubanti la-aanta siyaasadeed ee soo wajahday Qoorqoor inay si toosa u keentay xilligani inay isbahaysi samaysaan isaga iyo sidoo kale Lafta Gareen. Kulamo xoogan oo Madaxweyne Xasan la qateen gebi ahaanba waxay ku dhammaadeen fashil, sida xogta xilligan aanu ku helino. Waxaana tilmaamayaa mawjado siyaasadeed, cutubyo cusub oo siyaasadeed iyo sidoo kale kala guur cusub oo xilligani si weyn banaanka ugu soo baxay intaba inay caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doontu noqonayso arrimo badan oo taagan iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeysay isjijiidka siyaasadeed iyo sidoo kale kala guurka siyaasadeed, iyo sidoo kale weliba xilligan inay muuqanayso inay samaysmayaan xulufooyin hor leh in Qorqor iyo sidoo kale Lafta Garan xilligani la tilmaamay inay u jeesteen dhankaas iyo sidoo kale mucaaradka dowladda Soomaaliya. Kulamo gudaha magaalada Muqdisho ay kula qaateen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, sidoo kale Farmaajo, waxyaabo badan oo diiradda lagu saaray iyo sidoo kale dhaqaaqyo xoogan oo la tilmaamay laftirkoodu inay ku tusinayaan kuna cabsi gelinayaan Villa Soomaaliya inay markasta suurtagal tahay inay ku biiri karaan garabka mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si weyn banaanka usoo baxaya. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale isbedelada xeeladaha xilligani muuqanaya iyo sidoo kale xilligani ee arrimo badan oo la tilmaamay inay noqonayaan kuwa si weyn usii xoojinaya saacadba saacadda ka dambaysa. Arrimo badan oo taagan ayaa la tilmaamaya intaba inay yihiin kuwa maanta ee markhaatimadoonta ku noqonaya, sidoo kalena caddayn cad xilligani ku noqonaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu inay tahay inay dhuminayaan xubnihii maamul goboleedyada ee saaxiibada la ahaa sida weyn uga agdhawaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Xubnahaasi in la lumiya waxaa lagu sheegayaa inay tahay fashil kale oo dowladda Madaxweyne Xasan xilligani dhabarka u ridan karto iyo sidoo kale culays xilligani si weyn dowladda la dhici karta dowladda xilligani Madaxweyne Xasan. Waxaana xilligani si weyn usoo baxaysa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan ay muuqato in maanta ay haystaan culaysyo siyaasadeed aad u xoogan, sidoo kale in maamul goboleedyadu laftarkooda ay dareemayaan xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan oo aad u nugul yahay inay maanta ee si weyn iyaguna uga faa'iidaysan karaan qorshaha doorasho ee xilligani maamul goboleedyada ay doonayso inay ka qabato Villa Soomaaliya.
Khilaaf weyn ayaa ka tagan, kala tag siyaasadeed ayaana si weyn xilligan la tilmaamaya inuu u muuqdo inuu qarka u saaran yahay. Qaar badan oo ka mid a dadka arrimaha siyaasadda xilligani Soomaaliya si weyn ugu fogan, iyagu waxay aaminsan yihiin maanta kala tagga iyo sidoo kale qorshaha adag ee siyaasadeed ee maanta dalka ka jiray inay saameyn xooggan ku yeelan karto ee dowladda federaalka Soomaaliya, in qorsheeda iyo sidoo kale fashilkeeda iyo sidoo kale wejigabax ay kala kulmayso maamul goboleedyada ay si weyn usoo degdegi karto. Waxaa qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan inay u karkarinayeen doorasho iyo sidoo kale qorshayaal xilligani hubantidooda aad u liidato la tilmaamay inay ugu dambeyn si weyn walaac xoogan uga muujinayeen khilaafka Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, iyagoona Madaxweyne Xasan u sheegaya inaysan iyaga marnaba dan u noqon karin xilligani xaaladda taagan, iyo sidoo kale inay xilligani dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ugu waaninayaan in Madaxweyne Xasan ay laga maarmaan noqoto inuu ilaashado saaxiibadii maamul goboleedyada iyo sidoo kale inuu ka fogaado arrin kasta oo xilligani si weyn u keeni karta Qoorqoor, Lafta Garan iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan kala tagooda, inay ku sheegayaan inay mucaaradku ka faa'iidaysan karaan iyo sidoo kale culisyo waaweyn oo siyaasadeed inay keeni karaan arrimahaasi. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan isagu arrimahaasi dheg laguma siinayo. Dadaal aad u badan ayuuna xilligani ku bixinaya sidii xeeladiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa ay u fuli lahaayeen. Waxaana dhammaanba arrimahaasi maanta ee si weyn xilligani ay u keenaysaa in arrimo badan oo taagan si weyn iskugu hursana muddooyinkii ugu dambeysay haatan ay si weyn usii kala baxayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno, qodobka xiga eena diiradda saari doono, Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa af labadii yeeray, waxayna si weyn xilligan u dhaliileen aamuska xilligani dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda xilli dhibaato xooggan ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqana dalka Maraykanka. Waxayna si weyn xilligan u codsanayaan dowladda Soomaaliya inay laga marmaan tahay inay soo farageliso xaaladda taagan iyo sidoo kale inay ka hadasho mowqifka xilligani dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana si toosa arrimahaasi uga hadlay Doctor Hodan Cabdulaahi, waxayna si toosa niyad jab weyn uga muujisay xilligani wadada ay ku socoto Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda xilligani ee Soomaalida ku dhaqan ee wadanka ee Maraykanka. Arrimahaasi maray ka hadlaysana waxay tiri:
Soomaalida lagu beegsanayo, weliba iyadoo laga raadinayo aysan ahayn keliya dad aan sharci haysanin, Soomaalida guud ahaan la beegsanayo. Marka arrintaasna ayaamankan aad bay usoo badanaysay. Saa la socotaan, Madaxweyne Donald Trump markuu ku guuleystay markii labaad xilka madaxweynimo dalkan America, wuxuu aad xooga u saaray dadka soo galootiga in si really midabta koorsan loo abaaro. Sharciyo waaweyn iyo wuxuu kasoo saaray, xataa waan og tahay wadamo uu ban u saaraa jiro. Xilka markuu madaxweynaha last timena uu saaray leeya, dadka dhan way ka dharagsan yihiin dhaqaalihii dalka oo aad hoos usii dhacaayo, asaga popularitygiisa hoos u dhacaayo. Marka markasta waxaasay dhacaan, wuxuu helaa distraction iyo dad kale inuu mawjado kale inuu furo iyo dowlad ahaan iyo maxaa la dhahayay waxa hadda dalkeena ka socdo. Wallahi Soomaaliya waxay u baahan tahay maanta maalin ay igala ciibsan tahay Soomaalidaba aan arkin, because tafaraaruqa ku jiro madaxdeena iyo dalka si u kala qaybsan yahay iyo dalkeena meeshuu ku yaalay iyo sida u nugulnahay iyo waxa hadda Soomaalida, by the way, dalka wuxuu ku nool yahay dakhliga kasoo galo diasporada. So diasporada maanta haday target noqdaan, waa financial issue weyn uu noqon doonaa, amni issue noqona, because wadankan dowladanayta America saameyn weyn ay ku leedahay amniga iyo amni darada qaaradda Africa iyo especially meesha anaga aan ku naalno iyo wadankeena in particular. Marka waxaa loo baahan yahay wacyigelin weyn in ummadda Soomaaliyeed ay ka qaataan arrintaanayti, madaxdeennana ay ka fikiraan badbaadada dalka iyo dadka, iyo weliba kuwa hadda banaanka joogo oo saan u malaynayo waxyaaba badan iska bedeli doonaan diaspora, maxaa la dhahay, communityga oo banaanka ku nool. Waxaan u baahan nahay tafaraaruqa iyo weliba waxyaabahan qabaliga ah oo dalkeena burburiyey inaan ka waantoogno. In particular diasporada waxaa loo baahan yahay in ay ka waantoobaan ayagana waxyaabaha yaryarka oo differencega ay oo ku dhex jiro ayaga dhexdooda, because waxa la target garaynaya ma ahan haddaad kasoo jeedo Puntland iyo haddaad Somaliland kasoo jeedo iyo haddaad kasoo jeedo Hirshabeelle. Qof Soomaaliya tahay, qof Muslina tahay, qof madooba tahay, qof Afrikaana tahay, period.
Qof kale, wax kale oo la daneynayo meeshan ma jirto. Marka taasne waxaan jeclaan lahay Ilahay inuu nagu hanuuniyo in aan intaan iskaashano ururada oo weliba siyaasiga laga shaqeeyo, because waxa naloo target garanayo waxay tahay 30 sano aan joognaa diasporada. Soomaali way kasoo dhex muuqatay the entire global diasporada oo wadamadanita ku nool, ama America ha ahaato ama Canada ha ahaato ama Europe ha ahaato. Siyaasadii aan dhexgaloynaa, siyaasadda markaa dhex gashane waxaanoo kale ka hor imaanayo. Marka minoritieska markasto way dhiban yihiin, laakiin maxaa loo baahan yahay? In inta la isqabsado la isgarab istaago. Taas waa mid. Tan kale, in la helo political action groups oo because waddankanit waxaa ka shaqeeyo siyaasadda lacagaa wado. So in la helo political action groups oo dad Soomaalida interestkooda ka shaqeynayo. Waddankan citizenship aan ku leenahay, xuquuqaan ku leenahay, xuquuqdaadana inaad difaacan kartaa u baahan tahay. Madaxda, wallahi horta hore waa fahmi karaa in aysan ka hadlin madaxda because of complexitieska oo ka jiro relationshipka oo America iyo dalalkanita oo weliba Africa guud kuweena waaba ka daran yihiinbo. Ani marka waxaan dhihi lahay waxa ugu weyn oo Soomaalida threat ku ah waxay tahay siyaasadda aanan laga heshiinaynin. Walaalayaalow, weliba waxaan rabaa fariin inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin odaya oo fahansan oo fahm haddaba si fiican saan ogahay ula socdo waxaa ka socda America. Waxa uu u dhaartay in dalka iyo dadka uu badbaadiyo. Waxaana ka mid ah dalka iyo dadkaas uu badbaadinayo walaalihiis diasporada joogo. Kaasna waxaa lagu suubin karaa in uu ka shaqeeyo badbaadada in terms of political settlementka wadanka uu u baahan yahay in la keeno Soomaali, in uu intuu tanaasulo, because tanaasula loo baahan yahay. Ama aniga madaxweynaha taageero weyn aanu ahay hadda, laakiin siyaasadiis waa kasoo horjeestay. Waxaan uga soo horjeestana waxay tahay siyaasadii oo hadda noqotay badeeco. Marka siyaasadda waxaa loo baahan yahay asaga hadda dalka ugu sarreeyo in terms of power.
Soomaalida ku nool dalka Maraykanka ayaa quusiya sidoo kale niyadjab meeshii ugu dambeysay ka muujinaysa xilligani dowladda Soomaaliya ka aamuskeeda iyo sidoo kale tacadiyada isdabajooga ee ciidamada dowladda Maraykanka ee ICE loo yaqaana ee xilligani dhibaatada xogani ku haya halka ay ka deegaansadaan dalka Maraykanka. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa si weyn usoo baxaysay madaxweynaha dalka ee Maraykanka Donald Trump oo si bareer ah u caaya Soomaalida iyo sidoo kale weliba dowladnimada Soomaaliya. Laakiin mas-uuliyiintii dowladda Soomaaliya gebi ahaanba afka ayay ka qabsadeen, jawaab iska daaye xitaa in lasoo hadal qaado goobo ay ku sugan yihiin marnaba ma jecla. Waxaa Soomaalida ee xilligani ku dhaqana dalka Maraykanka iyaguna sidoo kale weli la tilmaamaya inay ka dhex jirto kala aragti duwanaansho iyo sidoo kale arrimo ku mid ah kuwii dalkeena sida weyn u dumiyey ee qabiilku sida weyn u saameeyey. Taa bedelkeeda maanta waxay guranayaan midhihii kala qaybsanaantooda iyo sidoo kale fashilkooda. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa la arkayey Soomaali wiil dhalinyaro u baratamayey hogaanka Minnesota, si weyn iyagu uga helinaya nin cadaan la baratamaya. Laakiin maanta ma jiro ninkaasi cadaanka ee dadaal badan walow uu bixinaya la tilmaamay, haddana inay iyagu kursiga sii joogaan waa mid uga sii qiimo badnaan lahayd maanta inay nin kala taageeraan. Isku soo duub, Soomaalidu meel kastoo ay joogaan culeysyo xilligani xooggan ayaa haystaa. Waxaanu leenahay kuna soo gabagabeynayna Eebbaha u fududeeyo inta xilligani ku dhiban xabsiyada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa weli halkaasi lagu dhibaateynayo. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan ku kulmi doono muuqaalkan xiga, sida ayaa manala kulanta dambe xiisa leh.